Waa tahay, marar qaarkood in lisfahma aad ayay muhiim u tahay. In lisfahmi waayan dhibaato fara badan ayaa ka dhacdo. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed isku af ay tahay, laakiin qof walba lahajad ayuu leeyahay uu ku hadlaa. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo Soomaali ah, isku luuqad ah, midkiisa midka kale ay isfahmi waayaan. Sheekadan waxay dhex martay rakaab reer Baydhabo ah iyo daraawal reer Hargeysa ah. Hadda ka hor gaari ka baxay Baydhabo waxaa u sii jeeday Hargeysa iyo dhankaas iyo meelahaas kale. Dadka gaariga saarnaayeen waxay u badnaayeen dad reer Baydhabo ah. Ninka gaariga uu waday daraawalka ahaa wuxuu ahaa nin reer Hargeysa ah. Gaarigii siduu u socday, u socday, u socday, rakaabkii gaariga ay saarnaayeen qaar ka mid ah waxay fadhiyeen daraawalka agtiisay fadhiyeen. Mid ka mid ah wuxuu dhahay marka, "Baabuurka inrooji." Yacnii wuxuu ka wadaa meeshii asaga ku degi lahaa ayaa la soo gaaray. Markaas wuxuu yidhi, "Baabuurka inrooji." Ninkii daraawalku ahaa oo gaariga uu waday wuxuu u fahmay gaariga xawaarihiisu wuu yaryahay, rooji. Markaas ninka daraawalka ahaa geerka labuu ka waday, mid saddexaad uu ku daray. Ninku wuxuu yidhi marka, "Ana roojiba ka eray." Markaas wuxuu yidhi, "Ana rooji, rooji, roojiba ka eray, ma roojido maayo yaade." Ninka daraawalka ahaa gaarigii saddex ayuu ka waday, geerkii afraad ayuu ku daray. Markaas ninkan wuxuu dhahay, "Rooji, rooji, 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 rooji," uu dhahay no. Ninka daraawalka ahaa gaariga uu istaajiyey. Markaas wuxuu dhahay, "Waree, naga aamus, waxaad ku hadlaysa ma garanaye, waa u jeedaa gaariga cagaha ba dhulkugu qaadee, waree naga aamus," buu yidhi. Markaas wuxuu dhahay, "War rooji, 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 rooji," uu dhahay no. Gaarigii wuu guddoomay. Marka waa taqaanaa, gaari hadduu guddoomo, qof kasta meesha uu ku dhashay ama meesha uu ka soo jeedo hadduusan joogin, waxa uu imaanayo qof caawiyo. Dadkiyaa imaaday si qof kasta magaciisa iyo qabiilka uu ku dhashay iyo meesha uu ka soo jeedo si loogu qoro, si idaacadaha iyo internetka loogu gudbiyo. Waxaa imaaday qofkii oo wax qoraaya imaaday. Daraawalka xagga amal ayuu jiifaa. Labo ka mid ah oo rakaabkii baabuurka saarnaayeen agtiisay jiifaan. Labadaasaa loo tagay marka. Labadii qofaa loo tagay. Marka waxaa la lahay, "Magacaa?" Ninkan magaciisa wuxuu dhahay, "Hebel hebelaa la dhahaa." "Yaa tahay?" yaa la lahay. Ani wuxuu dhahay, "Raxaweene ahay." Markaas wuxuu yidhi, "Raxaween yaa ka tahay?" la lahay. Ninkan wuxuu yidhi marka, "Ani sideedda ahay." Ninkii kalaa loo tagay marka. "Maxaa magacaa?" la lahay. Magaciisuu sheegay. "Yaa tahay?" yaa la lahay. "Raxaweene ahay," ayuu dhahay. Markaasaa waxaa la lahay, "Raxaween yaa ka tahay?" Markaas asna wuxuu yidhi, "Ani sagaal ahay." Marka ninkii daraawalkii ahaa oo meesha fadhiyey waa maqlaya marka foomka laga buuxinaya iyo nambarooda ay kala qabsadeen wuu maqlaya, wuu fiirinaya. Markaasa wuxuus dhahay, "Wax uun baa la kala qaybsanayaaye, adi nambarka xaaska yareen," inuu dhahay. Markaasa intuu soo booday wuxuu dhahay, "Ware, ware, ware, ani daraawalkii ahay, daraawalkii ahay, waxaan qabsay 14-aa qabsaday," uu dhahay. Marka ninkii wuxuu u malaynayay in wax la kala qaybsanayo. Marka is-afahmaa saas waaye. Asxaabay, haddaad ka cusub tahay channelka, subscribe noo saar si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha dambe. Like-taadana waa codsi, fikirkaadan hoos noogula wadaag. Waa mahadsan tahay.